Dad badan oo waxaa jira guryaha jooga oo iyaguna aan macaahidii iyo meelo badan iska bixin karin, iyagana waxaan leenahay fursaddan waa fursad qaaliya oo maanta lagu leeyahay kaalay ku baro diintii bilaa lacag.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan leh sheeraan u sidnaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alamiin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Ilahi baan tabaaraka watacaala u mahad celinaynaa. Mahadda Ilaah kadib, dhammaan daawadayaasha qiimaha badan leh sheeraan u sidnaa. Bishaaradaas waxay tahay macadka Imaam Almusani ayaanu idinku bishaareynayna inuu qaadanayo arday cusub. Daan waxaan jeclaystay marka koobaad inaan ila wadaago warbixin yaro ku saabsan macadka. Macadka Imaam Almusani waa macad shareeco ah oo bixiya dhammaan funuunta shareecada Islaamka, haday tahay tafsiirkii, haday tahay xadiiskii, haday tahay cilmigii luuqada, fiqigii, caqiidadii iyo dhammaan culumta kale u adeegta ayaa waxaa runtii ayuu macadku bixiyaa. Macadku maalmaha uu socdaa ama maalmaha la dhigtaa waa maalmo kooban, oo maalinta Khamiista, Jumcada, si ay bulshadu dhammaan uga wada faa'iidaysato. Waxaan uga dhignay labada cishe dadku ay firaaqada badan hayaan. Macadka waxaa la aasaasay 2021. Arday baa ka qalin jebisay hore, dufcaddii koowaad baa ka qalin jebisay, dufcaddii labaadna iminka meel dhexay marinayaan, sanadkii u dambeeyay marayaan. Qoladii cusbeydna hadda ayaa la qoraa, qoraalkooda socdaa. Arday badan baa markaa macadka ka faa'iidaysata. Walaalaha kalena waxaan leenahay ka faa'iidaysa oo macadka soo camira. Qodobka aan ku kordhinaya wuxuu yahay macadku waa lacag la'aan, waa free. Arday waxaa loogu talagalay bulshada muslimiinta ah, kuwada danyarta iyo kuwada waxhaystaaba inay ka wada faa'iidaysan karaan. Macadku waxa xidhiidha la leeyahay dhammaan jaamacadaha dalka oo ay u horeyso jaamacadda New Generation iyo jaamacadaha kaleba xidhiidh fiican buu la leeyahay. Ardaydeenna ka qalin jebisa ee ka baxda macadka waxay si toosa u galaan jaamacadahaasi aan sheegay. Qaarkoodna ardayda qaarkood free u qaataan, sida ardayda kaalmaha sare gala oo kale waxaa loo qaataa deeq waxbarashaa lasii siiyaa. Marka alxamdulilah, waa macadkii bilow ilaa iyo jaamacaddii ayuu macadku hayaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradoodba waa ka diiwaan gashan yahay. Ardayda horena shahaadooyinkii way qaateen oo haystaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa macadka. Macadku waxa uu imika furan yahay qeybtan dambe, bishii sideedaad ayuu soo bilaabeen, duruustu bilaabantay ilaa bisha sagaalaad insha Allah qoristu way soconaysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo marka bisha 10aad ay bilaabantay ayaynu joojin doonaa qoraalka. Walaalaha fursadaas baanu siinay qof kasta oo rag iyo dumarba, yar iyo weynba, qof kasta oo u baahan inuu barto shareecada Islaamka waana soo dhaweynaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Kusoo dhawaada, gacmo furan baan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah, khayrkaas iyo wanaaggaas ayaa la ogeysiinaya machadka Imaam Almusani. Sida uu inoo sheegay sheekhu Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, duruustan waa duruustaas qeybta shareecada lagu barto. Machadku waxyaabaha la dhigo waxaa ka mid ah tafsiirka, xadiidka, fiqiga, caqiidada iyo luqa alcarabiya. Dhammaan funuunta shareecada maado kasta waa la dhigaa. Maalmaha la qaato waa Khamiista iyo Jimcaha, qof waliba xilliga uu haleelayo. Fursaddan waxaa loogu beegay ardayda inta badan aan jaanis ka helin ee labada gelinba shanta cisho wax dhigta, iskuullada iyo madaarista ku mashquulsan, iyo cid kasta oo khayrka jecel inay maalinta Khamiista iyo Jimcaha ay dhigtaan 4ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo, iyo cid kasta oo aroortii u diyaaraba insha Allahu tacaala in la bilaabi doono. Macallimiinta, cid kasta oo khibrad leh, iyagana waxaa laga rabaa inay Ilaahay dartii saacad ay ula baxaan si walaalaha diinta Ilaahay u baahan ay diinta ay u baraan. Dad badan oo waxaa jira guryaha jooga oo iyaguna aan macaahidii iyo meelo badan iska bixin karin, iyagana waxaan leenahay fursaddan waa fursad qaaliya oo maanta lagu leeyahay kaalay ku baro diintii bilaa lacag. Qof walba waxaan rajeynayna insha Allahu Inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi iyo qoraalkaas socda, inay ka faa'iidaystaan baan rajeynaya insha Allahu. Meel kasta oo joogtaanba waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Culimmaduna inay aad iyo aad iyaguna ay nagala qayb qaataan oy machadkaas ay nala xoojiyaan ayaan fariinta hawada u marinaynaa. Machadku waxa uu ku yaalaa masaajidka Ibraahim Dheere, dusha sare ayaa uu ku yaalaa, waa fasalada xagga sare oo Khamiista iyo Jimcaha kutubta lagu dhigo. Marka qof kasta oo masaajidka Ibraahim Dheere yimaada, dusha sare hadduu yimaado, wuxuu arki doonaa fasalada oo ka baxayaan shareecada Islaamka, ama kala soo xidhiidha telefoonada hoosta kaaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.